Arrinka koowaad ama xeerka koowaad ee loo baahan yahay inaad dhaqan geliso waxa uu yahay maanta laga bilaabo inaad beddesho habfikirkaaga, habfikirada taban ee liita ee dib ku haya, isla markaana aan ogolaanaynin inaad noloshaada waxa aad adigu doonayso iyo halka aad doonayso inaad gaadho kuu diidan ee kaa hortaagan. Isla jeerkaana waxaad ku beddelaysaa fikrada wanaagsan ee ku dhisaya ee kuu ogolaanaya halka aad doonayso inaad tagto, isla jeerkaana aad ka dhaqaaqdo halka aad taagan tahay. Xeerka labaad ee lagaaga baahan yahay inaad dhaqan geliso waxa uu yahay isna inaad horumariso oo aad horumarin ku samayso xidhiidhadaad isgaadhsiineed, yacni cilaaqaadka aad dadka la leedahay inaad wanaajiso oo aad hagaajiso. Waxaa la tilmaamaa minidka ugu horeeya ee aad afkaaga kala furto ayaa la ogaanayaa waxa aad tahay. Dabcan qaab fikirkaaga, aqoontaada iyo garashadaada iyo garaadkaaga iyo qiyamkaaga marka ugu horreysa ee aad.